Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channel ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale halowina muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaa, saaxiibada qiimaha badan. Dhowr saacadood ka hor waxaa OTT-ga lagu soo fasaxay filimkii weynaa lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata, hogaamiyika Suldaan Mahesh Babu. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan tiyaatarada ayuu saaray. Sidoo kale in ku dhow ganacsigiisa dibadda marka laisku daro 180 crore ayuu ku dhow yahay. Sidaa daraaddeed filimkan hadda waxaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaano OTT-ga. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga heli karaa barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Laakiin ogaada, saaxiibada qiimaha badan, nidaamka loo yaqaano pay per view ayaa filimkan lagu daawan doonaa. Qofka wuxuu dhiibanaa khidmo gaarayso 199 rubies oo u dhiganta, saaxiibada qiimaha badan, $2.5 ayay ku dhowda lacagtaas. Qofka markuu lacagtaas dhiibto iyo filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Sarkaru Vaari Paata oo daawanaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa qolyaha aflaam tarjuma, saaxiibada, inay filimkan si dhaqsi nooga soo turjumaan, maadaama filimkan si weyna uun sugayna. Sidaa daraaddeed 24-ka saac nagu soo food leh waxaan rajayn doonaa filimkan Sarkaru Vaari Paata soo HD oo nadiif ah oo af Soomaali ah inaan heli doono. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Amazon Prime Video waxay bilaabtay maalmaha, saaxiibada qiimaha badan, in aflaamta ayada ay gacanta ku dhigtay in markii filimkan daawashadiisa ka dhiman tahay barta OTT-ga 10 maalmood ka hor in filimkan lagu soo fasaxa. Saaxiibada, hadda Amazon Prime waxay leedahay qofka khidmo gaara dhiiba uu dhiibana khidmo gaarayso $2.5, kadibna filimka Sarkaru Vaari Paata ayuu daawana. Laakiin dadka subscribe ku macaamiisha oo barta loo yaqaan Amazon Prime Video, filimkan waxay heli doonaan 10 maalmood kadib, taasoo ka dhigan 12-da bishan May, 12-da bishan June ayay heli doonaan, saaxiibada qiimaha badan. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Sarkaru Vaari Paata wax ka yar filimkan less than one month ayuu filimkan tiyaatarada saaran. 12-da bishii May aan kasoo gudubna, saaxiibada qiimaha badan, ayaa filimkan tiyaatarada la saaray. Sidaa daraaddeed hadda waxaa filimkan laga heli karaa barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Sidaa daraaddeed 24-ka saac nagu soo foodle qolyaha aflaam tarjuma waxaa rajayn doonaa filimka inay noo soo tarjumaan si dhaqsi leh si aan u daawana filimka, maadaama suldaanka filimkan uu aad ugu xarakeeyey. Kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah markaan tiimka iskale filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj. Saaxiibada qiimaha badan, neef xoogan ayaa filimkan kasoo foqda, maadaama filimkan ismaamulka dhankaasi gobolka loo yaqaana Madhya Pradesh, saaxiibada qiimaha badan, gebi ahaanba filimkan ay ka dhaafeen wax loo yaqaano taxiga ama canshuurta filimkan laga qaadi lahay. Gebi ahaanba gobolka, saaxiibada qiimaha badan, canshuur la'aan ayaa lagu daawanaya. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Akshay Kumar ayaa hogaamiyka. Sidoo kale ismaamulka dhankaasi Madhya Pradesh, saaxiibada qiimaha badan, filimkan way daawadeen. Haba ugu horey, saaxiibada qiimaha badan, chief ministerka ninka meesha ka ah ayaa filimkan daawaday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, markuu filimkan daawaday wuxuu sheegay filimkan in uu yahay taariikh nololeedka ninka looga hadlaya waa ninka dalka Hindi, saaxiibada qiimaha badan, ku weyn, ninka loo yaqaana Prithviraj Gushan in lagu magacaabo filimkan taariikhdiisa looga hadlaya. Sidoo kale kabtiisa waxaa gashan doona superstarka lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, mas-uulka oo dhankaasi chief ministerka waa ninka lagu magacaabo Shivraj Singh, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu go'aansaday gebi ahaanba filimkan inuu ka dhaafo wax loo yaqaano taxationka ama canshuurta inuu ka dhaafso filimkan, saaxiibada qiimaha badan, daawadayaal badan u hela. Sidoo kale dhalinyarada filimkan ee u daawada taariikhda ninkii dalka Hindiya ku weynaa lagu magacaabo Prithviraj Gushan taariikhdiisa ayaa laga hadlaya. Hogaamiyaha filimkan marka laga soo tagay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa atirisho ku adkaa sidoo kale fanka Hindiya kusoo galaysa gabadh loo yaqaana Manushi Chhillar. Sidoo kale filimkan, ogaada, waxaa door muhiim ah ku leh, saaxiibada qiimaha badan, rugcadaaga loo yaqaana Sanjay Dutt. Sidoo kale wiilka loo yaqaana Sonu Soodna filimkan door ayuu ku leeyahay. Sidoo kale filimkan Jimcada kaabi nagu soo haysa ayaa tiyaatarada gudaha Hindi iyo daafaha caalamka laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed akhbaarta cusub waxay tahay filimkan gebi ahaanba waxa loo yaqaana taxationka ama canshuurta ayaa laga dhaafay dhankaasi gobolka loo yaqaana Madhya Pradesh. Kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaa baraha bulshada qabsaday ninkii weynaa lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna, asigoo cunug yar dharbaxay. Sidoo kale muuqaalkan barta Twitterka iyo sidoo kale social media ayuu aad, saaxiibada qiimaha badan, ugu faafay. Ogaada, ninkan lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna marka laga soo tago inuu yahay superstar laga dambeey dhankaasi Telugu, ogaada ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa siyaasi, sidoo kale siyaasadana uu ku lug leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shabakada loo yaqaan Latest ay shaaca ka qaaday film ninkan lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna, waxaa leeyahay cunug yar wax kale uma dharbaaxin, wiilka wuu jiif, sidoo kale suu jiifka ugu toosiyay, sidoo kale uu sawir u diyaar garoobo kaliya ugu dharbaaxay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa inta badan ninkan lagu taroolin ama ninkan saaxiibada qiimaha badan Nandamuri Balakrishna maanta baraha bulshada ayaa lagu rifaa. Sidoo kale waxaa leeyahay asagoo cunuga tartiib u kicin kara ayuu dharbaaxa ku kiciyay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay superstarkan wuxuu ka xanaaqay cunuga maadaama uu jeeftay. Sidaa daraaddeed maanta muuqaalkan ayaa baraha bulshada, saaxiibada qiimaha badan, inta badan ninka loo yaqaana Nandamuri Balakrishna lagu jafaaya.
Kale saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah filimka loo yaqaana Kaduva, waqtiga rasmi la daawan doona shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, superstarka laga dambeeya dhankaasi Malayalam ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran ayaa filimkan saaxiibada hogaamiyey. Sidaan ka warqabno, ninkan filimkiisa ugu dambeeya tiyaatar loo saaro, sidoo kale good laxad la gaaro, waa filimkiisa loo yaqaana Jana Gana Mana. Haddana wuxuu la imaaday filim loo yaqaana Kaduva. Sidoo kale filimkan waxaa si shaaca looga qaaday saaxiibada, waxaa la daawan doonaa bisha aan kuda jirno 30-ka Juun ayaa filimkan la daawan doonaa. Ogaada, filimkan waxaa directorka nin loo yaqaana Shaiji. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, producer waxaa qarash gareynaya, sidoo kale hogaamiyka ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran ayaa filimkan asaa hogaamiyka, sidoo kale qarash gareynaya. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Kaduva saaxiibada waxaa la daawan doonaa 30-ka bishan Juun aan kuda jirno ayaa la daawan doonaa. Sida hadda shaac laga qaaday, filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasiyo Malayalamka. Kale saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah filimka weyn lagu magacaabo Brahmastra. Maalmo kale waxaa lagu dhawaaqay filimkan wax loo yaqaano teaser ama goosgoos waqtiga rasmi laga soo bandhigi doono. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyaalka lamaanayaasha nolosha dhabta ka dhexeysa waa ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor xaaskiisa Alia Bhatt. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa door muhiim ah ku leh ruuxdayaasha kale ah Amitabh Bachchan. Sidoo kale superstarka laga dambeeya dhankaasi Telugu ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Mouni Royna filimkan way ku jirtaan. Saaxiibada, sida hadda shaaca laga qaado Brahmastra Part 1 filimkan waxaa goosgoos ama teaser laga soo bandhigi doonaa 15-ka bishan June aan kuda jirno ayaa laga soo bandhigi doonaa. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji. Sidoo kale filimkan waxaa qarash gareynaysa shirkadda loo yaqaan Dharma Production oo madax u yahay ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sida daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, 15-ka bishan June aan kuda jirno filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa wax loo yaqaano teaser ama goosgoos ayaa laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaa shaaca laga qaaday filimka inuu lahaan doono ku dhawaad laba saddex part ay ka koobnaan doonaa. Brahmastra Part 1 waxaa la daawan doona 9-ka September sanadkan 2022 ayaa la daawan doona. Sidoo kale filimkan Part 2 iyo Part 3 na uu lahaan doonaa taxano weyn ayuu noqon doonaa sida hore shaaca loogu qaado. Ogaada, filimkan Part 1 iyo Part 2 giisa waa la duubay. Sidoo kale 5-ta sano ugu dambeysa ayuu Ranbir Kapoor saaxiibada qiimaha badan juhdigiisa geliyay. Sidoo kale qaybta saddexaadna waxaa la rajayn doonaa mustaqbalka dhow in duubis lagu bilaabo doono. Sida daraaddeed 15-ka bishan Juun waxaan sugnaaba waa goosgooska filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa KGF Chapter 2 waxa u buuxsantay sidoo kale u saaxiibada qiimaha badan tiyaatarada saariyan ku dhawaad 50 maalmood ayuu filimkan u dabaaldegaa oo tiyaatarada saariyan. Sidaan ka warqabna, filimkan saaxiibada wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale ganacsigiisa wuxuu ku dhawayaa dibadda marka la isku daro 1250 crore ayuu ku dhawayaa. Sidoo kale filimkan waxaa ku xarakeeyay Rocking Star Yash. Sidoo kale ninkii ku xifaaltama ninka lagu magacaabo Sanjeedu. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan 14-ka Abriil ayuu soo baxay, welina filimkan tiyaatarada ayuu saarayan. Sidoo kale ku dhawaadna 50 maalmood ayuu saarayan sida hadda shaac laga qaaday. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan weli uu gadmaya sida hadda shabakadaha inta badan ay soo daawaceen. Sidoo kale guud ahaan dalka Hindi ku dhawaad filimkan 500 oo tiyaatar ayaa laga daawanaya. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Sidoo kale waxaa ku xarakeeyay superstarka lagu magacaabo Rocking Star ayaa. Sidaa daraaddeed filimkan hadda wuxuu dabaaldegaya 50 maalmood tiyaatarada uu baaqi ku yahay. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale filimta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daada filimka lagu magacaabo Raja. Filimkan wuxuu soo baxay 2-da Juun 1990. Sidoo kale filimkan waxaa kusoo caan baxay oo fanka kusoo galay wiilka lagu magacaabo Sanjay Kapoor. Saaxiibada, waxaa darajo ku adkeed gabadh lagu magacaabo superstarada Madhuri Dixit. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku lahayn ragga kale ah Mukesh Khanna, ninka kale lagu magacaabo Dilip Tahliil. Ogaada, filimkan waxaa director producer-ka ninka lagu magacaabo Indra Kumar. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Raja waxaa la saar tiyaatar gaaray 225 shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 4.25 crore. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 20.30 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale natiijana filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ayuu noqday. Sidoo kale filimkan markaan fiirno, waxaa tikid u goos oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 21,327,000 oo qof ayaa tikid u goos oo shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa saaxiibada qiimaha badan 20.30 crore dee sicirka maanta lagu jaangooyay waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 205 crore ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale wuxuu kamid yahay filimada heesaha lagu jeclay. Sidoo kale bandhiga ay gabadh lagu magacaabo Madhuri Dixit ku samaysay inaba caadi maaha saaxiibada qiimaha badan. Sidaa daraaddeed filimka natiijaan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawasho aad daawateen muuqaalka. Halkaas inooga dhan barnaamijkeena akhbaaraadka filimta wararka ugu dambeeya. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornoo jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.